Aynu ku bilowna sidii qodobada warkaba aad ku daawanayseen. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa garoonka diyaaradaha Kanooke ee duleedka magaalada Garowe waxa uu kusii sagootiyey wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ahna guddoomiyaha wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD, Doctor Tedros Adhanom, oo ka qaybgelayay heshiiskii ay wada gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda Puntland. Kayse Muuse Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Sagootintan loogu sameeyey gudaha garoonka Kanoko ee magaalada Garowe wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Doctor Tedros Adhanom, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Inta aysan cagaha ka qaadin dhabaha garoonka diyaaradaha diyaaraddii uu raaci lahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa waxaa gudaha garoonka Kanoko TV-ga dowladda Puntland kula hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, waxaana uu wasiirka uga mahadceliyey dadaalka dheer ee uu u galay sidii uu goobjoog uga noqon lahaa heshiiskii ay wada gaareen dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inta uu ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe inuu ku faraxsan yahay inay dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xal ka gaaraan qaabka doorasho ee ka dhici karta dalka Soomaaliya 2016. Waxaana uu intaasi ku daray madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali inaysan mar dambe soo noqonaynin in nidaamka 4.5 mar kale lagu doorto madaxda dowladda federaalka dalka Soomaaliya.
Waxaan sagootinay hadda wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Dr. Tedros Adhanom, oo u yimid inuu markhaatina ka ahaado, damaanadqaadna ka ahaado shirki heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ee looga baxayey nidaamka nidaam beeleedka 4.5, loona gudbayey nidaam wanaagsan oo deegaan matalaad shacbiya leh. Heshiiskaas runtii heshiis taariikhi ahaa inuu goobjoog ka ahaado. Uu shalay buu noo yimid, xalayna waa u hoyday, saakana waa sagootinay. Marka imaantigiisu runtii muhiimad gaara noo leeyahay, sababtoo ah Etoobiya waa waddan muhiim geeska mandaqada u ah, annagana xiriir fiican uu nagala dhexeeyo. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka imaatinkiisa iyo runtii sida uu nagala qayb qaatay in heshiis dhaxalgal ah oo miradhal Soomaaliya inuu meesha ka soo baxo.
Hadalkan madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo beegmaya xilli heshiis ay wada gaareen dowladda Puntland iyo tan Soomaaliya, heshiiskaas oo ahaa in madaxda Puntland ay saxiixeen in sanadkan 2016 wixii ka dambeeya aysan dalka Soomaaliya ka dhici karin doorasho ku salaysan qaab qabiil. Kayse Muuse, Puntland TV, Garowe.